Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Horey waxaan idinkugu sheegay siyaasadda Soomaaliya in lagu kala adkaaday. Waxaan idin sheegay Xasan Wabiir ama Xasan Ayax ama Xasan Munaafiq, sidaa u taqaanidba, in shaarbaha dhulka loogu xiray. Waaya, waxaan rabaa maanta inaan idiin faahfaahiyo qorshihii Xasan ka lahaa Jubbaland baan tegaya iyo sida loogu gembiyey iyo sida dhulka looga taagay inaan faahfaahin ka siiyaan rabaa. Waa guuli soo yotay ummadda Soomaaliyeed. Waaya, Xasan qorshaha u degsanaa wuxuu ahaa marka hore inuu shaki kala dhex geliyo waraf. Hal waraf ayuu laba shimbirood ku dil islahaa. Wuxuu yidhi waxaan shaki in lagu kala abuuro xiriirka Jubbaland iyo Puntland iyo isgarabsiga hadda ka dhexeeya. Kow. Tan labaad, sidee loo heli karaa hogaamiye Daarooda oo sawir lala galo, beesha caalamkana la horgeeyo, la yidhaahdana Soomaali waa dhanta? Sidaa ogtihiin, Jubbaland iyo Puntland ayaa bannaanka ka taagan nidaamka federaalismka Soomaaliya, ayagoo qoonsaday dastuurkii la farafareeyey iyo Soomaaliya la rabo in hal reera ay siday rabaan u xukumaan. Bannaanka istaageen. Waaya, Xasan wuxuu yidhi marka Axmed baa Siciid waa taqaanaa, Siciid Qurux waa taqaanaayo, meeshuu qabsado waa loo gooyaa. Siciid meeshuu qabsado waa loo gooyaa. Siciid ma yeelayo inaa isticmaashid aakhiru saaca. Siciid ma yeelayo heshiis Xasan iyo bahalkiiya. Siciid ma yeelayo last gameka inaad sawir la geshid. Waaya, Axmed oo wax badan ka xaniban yihiin u yeer. Waxaa ku tidhaahdaa, "Axmedow, doorashadaada waan aqoonsana, inaad madaxweyne Jubbaland ka tahay waan aqoonsana. Labo, dhaqaalaha kaa xaniban ee kabkaa waa kuu sii daynaya. Maxaan kaa rabaa adiga? Waxaan kaa rabaa inaad Daarada adigu matashid sidii tribka ayaantii hore aan Xamse markaan doorannay aad ila socotoo kale ila soco, wax kastaa ku siinaya." Okay, intaas Axmed toos ulama aadi karin oo Axmed waxay isgaarsiiyeen heer aan ka toosa lagu wada hadli karin ee ina Suuban Sabriye iyo ina baa la isgaarsiiyey moogta, waa la is xukumay, warqadaha hawada la isku mariyey. Okay, waxaa la maray Etoobiya iyo Kenya la maray. Waxay ninkaa ila heshiisiiyey, wax kasta waa ogola. Etoobiya iyo Kenya waa u yeereen Axmed. Waxay ninkan inuu kula heshiiyu rabaa. Axmed wuxuu yidhi, "Aniga masaas ahaa waa idinku soo celinayaa." Bi marka ii kaadiyey. Axmed wuxuu yidhi, "Nin rag baa waxay la wadaagay Puntland iyo Jubbaland oo isku sidkan baan mucaarad ku ahayn. Maanta Puntland dhabar jebin mayo." Wuxuu u yeeray ninka la yihahdo Siciid. "Siciid, kaale," buu. Ninkii saasuu leeyahay, saasuu leeyahay, maxaa talaa? Taladii Siciid waa keen. Siciid maxaa ku taqaanaa? Siciid horta shirka noo sii ballaari, noo sii ballaari. Wixii hadduu adiga kuu baahan yahay inuu kuu yimaadana gooni oo la fadhiiso. Maxaa u baahan tahay? Wax allaala wuxuu u baahan yahay qodobada hordhig, dastuurka ka laabo, sharciga dhulka islaamaha masaakiinta aad weedatid dhig, wax aan hordhigayna hordhig. Kor waxaa soo haray, waxaa la dhisay madal loo ballansan yahay Garoowe, shir ah lagu qabanayo, mucaaradka o dhan kasoo qayb galayaan. Madashii halkan Nairobi la balaariyeen yaa isugu yimid? Xasan Cali Khayraa la keenay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la keenay, Ra-isul Wasaare Saacid baa la keenay. Raggii waa intii Nairobi joogtay. Xasan Shariifina waa dhiman yihiin oo Garow waa lagu ballamiyey. Baashi waaba la ballaariyeyba. Awal Jubbaland iyo Puntland sooma ahayn? Waaba la ballaariyey oo waxaa la yidhi madal Badbaado Qaran camal ah oo tan samata bixinta oo kale ah oo Jubbaland iyo Puntlandna ku jiraan baa laga dhigay. Qodobada looga doodayana waxaa weeye Xasan in dalka laga qabto. Xasan markii shalay lasoo saaray statementigii, markuu arkay nimankiioo sii ballaartay, markuu arkay mucaaradkii ay isla jaan heleen, markuu arkay wixiiba Siciid Deni oo meeshiiba haddii lagu royay qamaamud saa rag u shirsaday iyo Axmedkii uu ahaa khiyaan islahaayo, Axmed iyo Siciid kala dil, nimankii markuu arkay in salligii ballaarsadeen oo Hawiye iyo Raxanweyn iyo Dir iyo Daarood basu keeneen, qabar baa ku dumay, qabar qalbadaa bastiri. Maantuu masaajid ka dhex istaagay, masaajid ka dhex istaagay sidiis. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Waa tanaasulay anugu, guryihiinna idinkugu imaadaa, idin anaa idin imaanaya, kabahan afka ku sida waa iga diideen, waa tanaasulay." Hadallada kale waxaa ku jirtay in maanta dal shisheeye oo Kenya ah shir lagu qabto, dowladda laga mucaarado. Xasan xisbigiisa Himilo Qaran mataqaa meesha lagu dhisay? Xisbigii mucaaradka ahaa ee la odhan jiray Badbaado Qaran Istanbul lagu dhisay. Istanbul ma xasuutaa? Xasan oo madaxweyne hore soo noqday baa Istanbul ku dhistay. Sawirkaa ma garanaysaa? Arey, sawirkaa ma garanaysaa, Xasanow?
Waddan shisheeye in shir lagu qabto oo dalka laga dhex laga mucaarado, Madani baa keenay mise Axmedow baa keenay mise Xasan baa keenay? Xilligii Farmaajo shirkaasoo Istanbul ma ahayn? Soo adiga tiimkaaga ma ahayn? Soo meesha xisbiga muxuu ahaa Badbaado Qaran lagu dhisay ma ahayn? Iyo Himilo Qaran iyo meesha lagu dhisay ma ahayn? Goormaa shisheeyuu xaaraan noqdeen? Marka adigu leefleefayso carabka inta ku dheer leegayana waa xaaraan. Marka anagu ansaan idhaahna waa xaaraan, waa xaaraan miya? Markaagana waa xalaal. Tug tug kala jirinoo Ilaahay islaamba kadeecay waaya karoga loo saar. Wuxuu yidhi tanaasul badanaan ahay. Ma xasuusataan 22-kii 2022 bishii Abril ay hadda umaynaya, markii Farmaajo lagu kacay, derbiga madaxa ku soo dhuftay, labadii sano oo baarlamaanka ugu dareen ka xayuubi la yidhi? Maalintaa Farmaajo uu soo fariistay wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa tanaasul badane, oo maalintii Khadiijo Diiriye, Allah u naxariistay, Ilaahay oo alalaasiisay oo tiri tanaasul badane, tanaasul badane, libax laba libax, maxay tiri? Libax laba maaha, libax laba maaha. Maalinta Ilaahay Allah u naxariistay bartaan soo xasuustay tanaasul badane. Hadda waa gebagebo, bisha hadhay waa 7 bilood baa hadhay. Tanaasul badanaa sameeye, doorasho qofkii codaan qabanayaa buu leeyahy. Qaban maysid. Garow waa doorasho lagu qabanaya. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Garowe ayaa doorasho lagu qabanaya, madaxweynea lagu dooranaya. Waxaa lagu dooranayaa kii dalka, dadka iyo diinta difaaci lahaa baa lagu dooranaya. Kii guryaha masaakiinta aad wadatid kaa qaban lahaa baa lagu dooranaya. Kii waxaa lagu dooranayaa dalka kaa badbaadin lahaa baa lagu dooranaya. Kii surka kaa qaban lahaa baa lagu dooranaya. Kii caasimadda Muqdisho, magaala madaxda Muqdisho, kii kaa badbaadin lahaa ayaa lagu dooranaya magaala madaxda Garowe. Laba madaxweyne Soomaaliya yeelan doontaa. Kii daacadsan baa adkaan doona. Haddaan kuu sheegaya, haddaa kursiga dhigi weydid, Cali Mahdi iyo Caydiid bay noqonaysa, bay yeelanaysa. Waxay yeelanaysaa laba magaala madax bay yeelanaysaa. Waxay yeelanaysaa laba guddoomiye baarlamaan bay yeelanaysaa. Waxay yeelanaysaa laba ra'iisul wasaare yeelanaysaa. Waxay yeelanaysaa laba madaxweyne yeelanaysaa. Bacdeenna kee soo haraya? Kii maandheeda soo haraya. Adiga maandheedkaagu waa dhacaya, Xasanow, down dhulkuu tegey. Maqaawiir baa isugu imaanaysa Garowe, madaxweynea lagu dooranaya caasimadda ummadda Soomaaliyeedna. Sidii aanu shalay oga qabannay argagixisadii Xasan Daahir Awey, sidaan caasimadda shalay oga qabannay, raggii ka xoreeyey baan u ahaa. Raggii sidii Xasan Daahir Aweys looga qabtay, sidii oo kale adigana lagaa qabanaya caasimadda Garow. Waan ka soo dhaqaaqaynaa sidayadii, waana kaa qabanaynaa. Dhaca iyo boobka ummadda Soomaaliyeedna waa lagaa qabanaya. Waxaana noqonaysaa argagixiyaad noqonaysaa. Hadda argagixiso maxaa la yihahdaa? Magaca argagixiso, magaca argagixiso ko horta maanta Xasan baa ah. Shabaabna, Shabaab hadda niman Shabaab ma yihiin, argagixiso laguma yeeri karo. Markii Shabaab iyo Xasan la isla fardhigo, Xasan baa argagixisa. Waan kuu sheegaya, argagax waxaa la yihahdaa wax maalin kasta hooyo Soomaaliyeed ka oohinaya la yihahdaa. Argagax waxaa la yihahdaa qof maalin Alla keeno dadka shacabka ka nixinaya la yihahdaa. Maxay tahay naxdinta iyo argagaxa ka weyn in hooyo buush deganayd cagaf saa loo suro, cagaf iyadoo huruda in cagaf baaldoosar sidaa loogu qaado? Maxay tahay argagax ka weyn baa jira? Shabaabka waxbay qarxiyaa, qaraxaasi sanadkii ama bishii mar wey. Laakiin subax Alla keeno yaa argagixiye ah? Ninka baaldoosarka wata ee odagii aan arkayno, adeerkeen ahaa, 60 jirka ahaa, sidaa baaldoosarka ninka u suray isagoo hurda oo la yidhi war qofaa saaran, war qofaa saaran, kaamiya argagixisa mise Caldheere argagixisa? Caldheere waa argagixiye, laakiin waxaa ka sii argagixisan Xasan baa ka sii argagixisan. Hadda kabacdi waxaa usoo qoraysaan Xasan argagixisa, usoo qoraysaan Xasan argagixisa, usoo qoraysaan. Waa terrorist wey, terrorist wey Xasan. Caalamkan u sheega, dadka u sheega, Islaamka Soomaalina u sheega, argagixiyo wey Xasan. Subax Alla keena hooyo dul fadhiya, subax Alla keena aabbuu dul fadhiya, subax Alla keena carruur masaakiina oo iskuul aaday. Gabadhii ka warrama iskuulka ka timid, meeshii ay gurigeeda ku ogay timid, iyadoo isleh gurigii quraacu doona ama qadau doono timid, mise waa dukum daakum. Buugtoodii, ayada buugteedii qayb ka mid ah ayay ka heshay bacaadka ka guranaysa, ka guranaysa. Soo minaaga sawirkaa? War ma Ilaahay baa idinkugu dhaarshay, masawir ka xun oo bini aadan maanta Soomaali hor imaan lahaa baa jira? War masawir ka xun baa jira in aabba Soomaaliyeed oo hurda buushkiisii, asaga iyo buushkiiba cagaf lagu qaado? Ma argagax, ma wax ka argagaxsan baa jira? Netanyahuga maanta garaacaya Xamaa meesha la yihahdo, muxuu ahaa, ee Gaza, waxaa ka argagaxa iyo bahalkii badan, waxaa ka argagixisan Xasan Sheekh Maxamuud Bakaag Xasan Wabiir.
Ama Xasan munaafiq waa laga qabanayaa. Xasan waddanka waxaana ka qabanaya dowladda cusub ee la dooran doono ee Garowe lagu dooran doono. Beelaha Soomaaliya dhammaantood xildhibaanadooda ha diyaarsadaan. Garow waa lagu qaban doonaa. Haddii Xamar ay noqoto meel Xasan qoorsagaalo ku haysto, Garowe ayaa doorasho lagu qaban doonaa. Madaxweyne Soomaaliyeedna ka soo bixi doonaa. Dalka iyo dadka kii dhaqi lahaa, Xasanna ka qaban lahaa ayaa ka soo bixi doona. Xasanna waxaan leeyahay, tanaasul maanta kuma eka, calaacalna kuma eka. Loo joojin maa, loo joojin maa. Go for the kuleen go. Loo joojin maa. Hadday meel ku geynayso, derbigaad madaxa kusoo dhufanaysaa adoo uraya, adoo uraya, ama gacan duuba ama itibaan la baxo ayaa Xamar lagaa dhex qaban doonaa, insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa madasha samata bixinta, sidoo kale maamulada maamul Jubbaland iyo Puntland madaxdooda, Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la baalkii waa mahad celinaya. Guulaysta idin leeyahay. Nimanka kaloo masaakiinta iyo saddexdaa kaloo maamul goboleed oo masaakiinta, waxaan leeyahay dadkiina soo raaca. Laakiin idinka war idinku wax ka sheeg malihidiin, wax ka sheeg malihidiin. Madaxweynaha ibaan doona ee Garowe lagu dooran doono, markuu biilka idin qoro markaas soo wareegi doontaan idinku, markaas soo wareegi doontaan. Aad baan idin salaamaya. Fariintii sii gaarsiiya. Ciao ciao.